Wiilkan wuxuu dilay aabihii. Markaan kuleeyahay ninka waa nin arxan daran, waa nin dilaa ah, waa nin laga mamnuucay dhaxalka reerkiisa. Haddii wuxuu dilay aabihii buu dilay. Waxa uu u dilayna haddaad aragto raqiisnimada iyo siday u yar yihiinna waad la yaabaysaa. Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkan idin muuqanayo arkaysaan, ninkan waa dilaa, dilaa weliba arxan daran wey. Waa dilaa laga mamnuucay inuu dhaxlo waalidkiisa. Ninka aan ka sheekeynayno dhowr maalin ka hor baan janalka soo geliyey anigoo qisadiisa ka hadlay. Dad badan markaa iyada waxay lahaayeen waxaad ka sheekeynayso waxaa kama jiraan, waayo qofka haddii uusan goobta joogin ama dhacdada aan loo soo tabinin inta badan wuxuu haystaa wax iska mala awala. Haddaba wiilkan sida maanta ilaa shalay dowlad deegaanka si weyn loo hadalhayay, wiilkan wuxuu dilay aabihii. Markaan kuleeyahay ninka waa nin arxan daran, waa nin dilaa ah, waa nin laga mamnuucay dhaxalka reerkiisa. Haddii wuxuu dilay aabihii buu dilay. Waxa uu u dilayna haddaad aragto raqiisnimada iyo siday u yar yihiinna waad la yaabaysaa. Wiilkan 5 bilood ka hor yaa waxa uu dilay aabihii. Weli wuxuu u adeegsaday dilkiisa bud weyn, budkii dee reer Burco waaweynaa ee wateen kul la mida iyo horta yuu adeegsaday. Meesha wax ka dhacayna waa Xarshin gobolka Faafan. Beer bay wada joogeen asagii aabihii. Beertii ay wada joogeen yaa ninkan waxaa u sheekeeyey shaydaan oo yidhi beertan xoolaha uu duqa mataqaana asaga uu leeyahay, haddii way wada leeyihiin, lakiin asaga wuxuu iska dhalay, wuxuu yidhi aabbaha uu leeyahay haddii uu meesha uu ka baxo, haddii meesha adiga atooro ka noqonaya, adiga yaa atooro ka noqon, adigaa maamuli, saa doontaad ka yeeli. Saa daraaddeed marka muxuu ku hortaagan yahayba duqan? Bud weyn buu qaatay odaygii buu marka halkaa tawaada ah yuu ku dhuftay. Odaygii halkii buu yuu ku hamaansaday oo ku geeriyooday, alla yaa raxma. Kadib markaa beerta cid la yahay dad ma joogin, wuxuu diyaariyey marka qabrigi. Qabri weynna ma jiro, waa qof keligii ah oo cabsanaya haddana, waayo qof buu dilay oo meeshan dad baa soo mari kara, waxba dad baa imaan kara, meesha waa beer. Saa daraaddeed marka qabri uun boosiis ah oo xabaal bilaash yuu sameeyey. Halkiibuu duqi yuu asagoo xitaa dharkiisa qabo oo uusan kanfin oo uusan ku tukanin oo uusan waxba u samaynin yuu horta halkii ku xabaalay. Ciid buu korka ka saaray, waa iska soo tegay. Duqi waa la waayey, habeenkii ma imaan, maalinkii waa la waayey. Wuxuu galay marka raadin, booliskuu tegey, meel kastuu maray, wuxuu leey aabbahay ila raadiye, aabbahay ila raadiye, waa aabbahay waan la ahay, meeluu aaday mataqaanaa ma aqaan, halala daadayo. Dadkii deegaanka waa la yaacay, baadigoob baa la galay, aabbihii baa la deedayey, lasoo waa. 5 bilood kadib yaa ninkan laga shakiyey. Marka shaki baa imaaday. Shakigii marka imaaday wuxuu lugta la galay wiilkan, waayo shantaas bilood xarfaankan markii raadintii lasoo waayey waa iska samray. Kadib marka wuxuu isku dubaritay beertii qaadka iyo xoolihii uu lahaa. Duqa sababtuu u dilaya marka waata marka sababta duqa u dilay waxaa waye beer qaada oo meesha ku taallay iyo xoolo duqa uu lahaa marxuumka alla ya raxma. Yaa wuxuu is lahaa marka labadan isku qabso, adiga dhaxal, adiga hayso, cid kaa daba imaan ama wax weydiin ma jirto. Sababtaas horta yuu u dilay, marka dambe uu sheegi doonaayo. Wuxuu isku dabaritay marka ninkii oo la iska baashaalayo oo wax ka maqan aan jirin, shaki badan baa imaaday.
Shakigii marka wuxuu lugta la soo galay isaga, waa la xiray. Markii la xiray kadib baa marka baaritaan yaa la sameeyey. Wuu qirtay oo wuxuu yidhi: "Duqa aabbahay anaa dilay, waxaan ku dilay bud, waxaan u dilayna inaan ka dhaxlo beerta qaadka ah iyo inaan ka dhaxlo xoolahaas, wax kalaba umaba dilinba. Sababta keliyana u dilay aabbahay waa intaa, waa adduunyo." Waa ninkii sababtiisa ahaa inuu dunidan imaado isaga iyo asna sabab u noqday inuu dunida dhaafiyo si uu xoolo uu u helo. Oday halkaas horta ku dilay. Baaritaankii baa socday, waa la soo ogaaday, waa la sheegay. Marka intaa keliya ma aha, boolisku way soo wadeen, waxay dhaheen: "Halkii aad ku dishay nagee." Soo lugahana silsilad kaga xiranta, gacmahan ka jeebeysan yuu soo baxay. Beertii mataqaanaa yuu keenay, halkii uu ku aasay buu ciidankii geeyey. Halkii ciidanka waxa iskugu tegay marka booliskii, sirdoonkii, dambibaarayaasha dhan baa iskugu tegay meesha. Sawiraa laga qaaday, muuqaalaa laga duubay, waxaa laga sameeyey mataqaanaa kayd baa laga dhigay oo hadda caddaymo ah. Kadib baa la soo celiyey odayga, halkii baa laga soo qufay lafihii, dib baa mataqana iskugu ururiyey, halkii baa janaaso lagu tukaday, dib baa markii xabaalaha yaa lagayo lagu tukaday oo dib loo aasay. Isagiina halkaasa yaa jeelka loo dhaadhiciyey oo la yidhi maadaama uu yahay dambiile halkaas mataqana ha ku sugo. Diiniyan marka aan u imaana, marka hadda ninkaas muxuu u dilay aabi? Waxaa weeye inuu dhaxlo, soo ma? Diiniyan markii laga hadlayo, qofkaasoo kale aabihii dilay waxaa laga xarimaa inuu dhaxlo ama dhaxalka wax ku yeesho. Hal shilinna ha yaraatee dhaxalka aabihii kuma laha. Haddii intii la xiro lasoo daayo berri, dhaxalkaas uu duqa ka tegay, xooli iyo hanti wax uu leeyahay iyo guri, hal shilin oo daba duleelo isaga kuma yeelanayo. Dadkii kale unba dhaxli, haddii carruur kale ay joogeen iyo wixii kale qaraabo ahaa unbaa mataqaanaya dhaxlaya casabadii, laakiin isagu hal shilinna kuma laha, banaankaasuu mataqana uu ka tegaya. Marka waa qiso murugo badan, xanuun badan oo dowlad deegaanka mataqana ka dhacday, Xarshin bay ka dhacday, gobolka Faafan. Maalinka horena waan kuu sheegay, laakiin qabashadii ninkii asagoo intii la geeyey meeshii muuqaalkiisa dib miinan arag. Inaan muuqaalkiisa ku tuso, dibna aan kuu xasuusiyo, yaan muuqaalkan mar kale yaan dib ugu soo fadhiistay inaan kugu sharaxo.